Maanta oo 100 iyo boqolkii laba iiga dhiman tahayna.
98.
Haa, gurigeygii oo 7 qol ah digadaa laga dhigay. Waa ka markhaantigeyga, waa kuwaan ila jira dariskeygi, waa kuwan dariskeyga, waa buuxaa. Dhulkaa lay qaadsiiyey 28,000 keen baa leeyahay oo dollar. Gurigaaga haddii aan lagu cabire, nus baana lagu siinaya, isagoo dhan lagu siin maayo. Anigu waa diiday, waxba ma bixin, waxna ma hayaan. Markee Ilaaha igu og, wasaaradda warfaafinta haddana lacagta waa arkay 200 baalweyn baan ku shaqayn jiraa. Maanta dollar baan 200 baan qaataa maanta 200.
Shaqaalaha dowladda ka mid tahay?
Ilmaha hawlga baan qabaa, baa igu jirta. Intaanan ka jabay waa tabarka.
Guriga xagee ku yaala marka meesha lagaa dumiyey?
Waa Cabdilcasiis.
Cabdilcasiis.
Waa deriskayga Cabdilcasiis.
Waxa aan ka xumaanay oo aan isaga soo baxnay waa intaas iyo in lamid ah.
Waxaan u imaanay halkan cabasho. Waxaan u imaanay gurigan ku dhalan. Aniga islaantaas ay dhashay, 65 jiraan ahay, gablalaan ahay, waxa ma haysto. Gurigii toddobada qol ah aan ku tiri tacabeel waana laga xoogay, ama 28,000 keenaana la yiri, ama waxaana guryihiini waa la qaatay, waana ka qaawano. Ilaah nooga sare geed islaameed, derbi islaameed ani hooyaday seexana. Waxaan maanta aan ku qadayno, ku quracana, Ilaaha nooga sareeya, ma haysano. Daruurtii anagoona haysa nala leeyahay 28,000 keena ama dhulkiina ka kaca. Meel aadnana ma haysano, xoogna ma haysano, xoolana ma haysano. Waxaan idinka codsanayaa inaadna saacidaan oo Ilaahay dartiisa dhulkeena noo soo dhicisaan. Idinkana Ilaahay ajir xasanaad ha idin siiya. Awood aana shaqo ku leenaan haysato, maxaan ku hadalna ma naqaan. Waa iska tabaraysannahay, waa iska oynaynaa. Ilaahay ba xaaladeen og.
Intaan hadda annaga aan aragno, intaanan arkinaa ka badan, intaanan ogeynaa ka badan. Waxaa laga yaabaa dadkan dadka duruuf badan inay meesha fadhiyaan, inay kuwa soo gaari waayeen meeshaan iyaa dhici karta. Marka Soomaali Maxamed, waxaan rabnaa arrintaanu arrin la dhaliilsan kara ma aha, waa arrimaha dhulka u rogmado. War dadka Xamar sheegtow, Ilaahay ka baqa, dulumka ka dhaafa dadka masaakin. Wasalaamu calaykum.
Ciidanaana kor saaran hadda gurigeena. Markaa awla iska dhex fadhiisan jirnay, geedkaa fadhiisan jirnay. Maanta awood naga weyna imaatay, xataa inaan madaxa gelin weyn oo geedaha xabadna loo noo dhaafto. Dadka dhaha dhulkiinaan gadanay ee ka baxa, 27,000 keenana. Aniga waxaan ahay, waa ii jirtaa, maamo duqa ah, 65 jir ah, laga barakiciyey hoogii ee 65 sano ku dhalatay oo intaas ay deganeed. Waa dhaxalkii ee iiga tagta hooyadeyda aniga i dhashay oo maanta 120 jiro oo daraad meedkeeda aan ka bixiyey. Marka anaga waxaana dad dhibanayaal ah, guryaheena waana ka barakiciyey, lacagaa nala ku xijeynoya ma heersano, Ilaaha nala og. 27,000 sida loo tiriyo ma aqaani. Maamo miskiina oo sambuus iyo bur gadeysa oo gurigaas ku nooleed hanti u ahaa aan ahaa. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay dhulkeena noo dhaafto. Annaga dhulkalena ma rabna, lacagtaasna ma heli karno. Dhulkeena inay noo dhaafto. Dadka dhaha dhulkiinaan gadanay ee ka baxa, 27,000 keenana ee naga dhiciso. Ilaa hadda ciidanaana kor saaran, ciidanaana kor saaran. Hadda gurigeena markaa awla iska dhex fadhiisan jirnay, geedkaa fadhiisan jirnay. Maanta awood naga weyna imaatay, xataa inaan madaxa gelin weyn oo geedaha xabadna loo soo saaro. Maanta banaanbaxa waxaa ka aaminsana inaan baxo, xaqeyga waa hela haddaan baxo oo socdo, laakiin haddaan guri ku jiro oo iska fadhiyo, nina xaqeyga ma iisoo dhicinaan. Waxaan jeclaha oon ka aaminsanahay in waxeyga aan ku dhacsan karo.
Noo timid habeenkii, waxaan salaad subxeedaan tukan oo Ilaahay iiga sarreeya. Ragcaddii ugu horreysay markaan saa u sujuudo oo Ilaahay iiga sarreeya, albaabadii waana lagu jebiyey. Dowladdii aan nahay, dhulkiin waana laga kiciyey, hana laga kiciyey. Haddana dhulkeeni waa cagaf cagafaa la mariyey, toddoba qol iyo masquul iyo jiko. Caawana meel allaale meeshaan seexda ma haysano. Assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamaya salaanta muslimiinta 14-ka iyo 100-ka. Anigu waxaan ahay hooyo dhibanaa oo da'deeda 70 sano ay jirto, oo gurigeeda ay ku dhalatay ee hooyadeeda 120 sano jirtay ay ku haysatay laga barakiciyey oo xoog loo sheegtay oo cagaf cagaf la geliyey, oo hooyo meel hadda aan geeyo aan haysan, oo xaaladeeda Ilaahay weyn waaxidka uu ogyahay. Oo waa igu wallahi, waa igu bilah, waa igu tala inaan qadana haysan, quraacna haysan, cashana haysan. Hooyadaa waa yeelkaan ahay, hooyadaa la dhibaatoonaya. Waxaan ahay degmada Cabdicasiis, buurkaan deganahay. Guryaheeni waa naloo xoog sheegtay, xoogaana nalooga qaatay. Waxaa ummadda Nebi Maxamed wixii ashaadata Oo af Soomaaliga ku hadashay af kastaba, waxaan idinka codsanayaa in xaqayna naloo soo dhiciyo oo dhulboobkaa nalaga qabto oo xaqayni aan u baahannahay. Ilaahay dartiis 27,000 ma heli karno. Waa igu wallah, waa igu billah, waa igu talaa. Maanta qadadii ma hayno. Hooyada waayeelkaa daawadeeda ma hayo oo indhaha la. Hooyada waxay ka shaqayn jirta wasaaradda warfaafinta. Annagu waxaan nahay ubixi kacaanka, waxaan nahay anaga degmada Cabdicasiis dadka usoo dhibaatooda, dadka usoo rafaaday, baahi iyo dhibaato u maray. Waxaan doonaynaa inayna saacidaan oo Ilaahay wejigiisa nagu saacidaan oo dar Ilaahay noo saacidaan. Dad dhibaataysan oo maata oo wax u hadlaayo, wax u hiilinayo aan lahayn. Waxaa naga jibiyey askaraa noo timid habeenkii. Waxaan salaad subxeedaan tukan oo Ilaahay iiga sarreeya ragcaddii ugu horreysay. Ragcaddii ugu horreysay markaan saa u sujuudo oo Ilaahay iiga sarreeya, albaabadii waana lagu jebiyey. Waxaa la yidhi, "Baxa, baxa, baxa." Hooyana maalintaas, maalintii ka horreysaan Doctor Shiina indhaha uga soo qalay. Xaaladayda Ilaahay weyne waxidka og. Wax dowladdii aan nahay, dhulkiin waana laga kixiyey, hana laga kiciyey. Haddana dhulkeeni waa cagaf cagafaa la mariyey, toddoba qol iyo masquul iyo jiko. Caawana meel allaale meeshaan seexda ma haysano. Waraaqaheenna waa haysanaa. Guriga ilaa 60kii aan degannahay waa baxsanaa sabarloogeena, waxayna waraaqaheena waa haysanaa, waa naloo xoog sheegtay. Waxaan u baahannahay ummadda Nebi Maxamed inay noo kacaan oo xaqeena noo soo dhiciyaan. Annaga 27,000 ma awoodno. Haddiidan 27,000 bixin, dhulkiina saasaa uga kacaysaan. Banaanbax waxaan ka aaminsanahay inaan helayo xaqaygii oo ummadda Nebi Maxamed codkayga intii codkayga taqaano inay ii gurmadaan. Xaaladeena Ilaahay weyn waaxidkaa loo sheegtaa.
Tired of living in your inbox? These Wispr Flow features are gonna blow your mind. Watch what it does. Hi, Kristen. It pulled up the correct spelling from her email address. So
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal Soomaali weyne, maanta waxaan u soo bannaan baxnay caba oo waxaan kharabnaa dhul naga boob, dhul boob nagu haya, dhul boob nagu haya, dhul naga dhacay oo istaadi koon agtiis ku yaalo 100 iyo 100 lagu dhufi waaye. Todoba boos, todoba apartment iyo hal boos al naga dhacay. Hooyooyin badana dhulka laga dhaco haya, dhul boob nagu haya.